Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Taliyihii ciidamada daraawiishta maamul goboleedka SSC Saleebaan Bare Geesood ayaa xilkiisii iska casilay. Sabab uu xilkaa iskaga casilayna ma uunsa sheegin, laakiin inuu xilkaa ka tegay ayuu caddeeyey. Qaybo ka mid a dadku waxay leeyihiin, waa ninka maa loo soo dhuuntay oo horgollo miyaa u soo dhuuntay oo maa dhaqaala loo gebiyey, saas buu xilka uga tegay. Qaybo ka mid a dadku waxay leeyihiin waxaa jira khilaaf asagiyo madaxweynaha soo kala dhexgalay, saas ayuuna xilka uga tegay. Qolada Soomaali diidkahayd maanta aad bay u faraxsanaayeen, qoraallo fara badan ayay Facebookyada soo dhigahayeen. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha xilkiisii wuu ka tegey, ayada oo weliba maamul goboleedka SSC la aqoonsaday, dowladduna ay soo xoogeysanayso. Ninkii ugu horreeyey ee xilkan iska casila dowladda Firdhiye, hadduu wasiir yahay iyo hadduu taliye yahayba ma aho, rag badan oo kale ayaa xilalka iska casilay. Aad baad mahadsan tihiin. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa. Hagaag, taliyihii ciidamada daraawiishta waa iscasilay, xilkiisina wuu ka tegey, mana uunsa sheegin wax sabab ah oo xilkaa uu uga tegay ama dhibaataa wuxuu faahfaahiyey inabaa yaraatay ma jirto. Maxaa lagu sababayn karaa marka? Dadku qaybo ka mida waxay leeyihiin khilaaf baa jira u dhexeeya asaga iyo madaxweyne Firdhiye. Dad reer SSC waxay ii sheegeen xudh hoose in madaxweyne Firdhiye uu maroorsaday ciidamada dhaqaalahoodii loogu talagalay, uu kaabiin uu rabo in uu ku galo oo asagu uu jeebka ku shubtay. Laakiin suuragal may noqon kartaa? Ma noqon karto. Firdhiye meesha wuxuu ku joogo waxa weeye ciidamadaas. Ciidamadaas haddii wixii loogu talagalay oo saadkooda ahaa jeebka lagu rito, suuragal ma wax waardiyaa waardeynaya, ma suuragelaysa taas. Laakiin waxaan qiyaasaa waa iska dacaayad dad Firdhiya ku kacsan weeye dadka saa iisoo qoraya, saan qiyaasahayo, laakiin ma dhici karto. Laakiin waa laga yaabaa dhinaca wada shaqaynta in talo la yskugu imaado wax arrinkaana laga yaabo in madaxweynuhu uu talooyin ku qabsado saraakiisha ciidamada ugu sarreysa, maadaama uu yahay asaga lafti taliyaha ciidamada ugu sarreeya, ee saraakiishuna loo madax banayn waayo shaqooyinkooda, sidaa daraaddeedna ay xanaaqaan, waa laga yaabaa. Sidoo kale qaybo kamida golo wasiira oo hadda ka hor iscasilay iyo afhayeenkii maamul goboleedka SSC, yarkii dhalinyaradaha Ayatullaahi, oo iscasilay, dhammaantood ragga waxay sheegeen in madaxweynaha ay shaqada ka wadi waayeen oo meesha ayadana khilaaf ka imaaday. Firdhiye, dowlad goboleedka SSC hadda ayay xoogeysatay, dowlad awood badan bay noqotay, hadda ayuu maamul goboleedka si fiican cagaha dhulka u dhigtay. Marka laakiin dadka shacabka xogow waxaa jira xudxudha hadda aan idiin sheegahayo ayaa jirta. Hagaag, dad waxay leeyihiin qaybo ka mid a waa loo soo dhuuntay ninkan, dhaqaalaa la siiyey, horgallo iyo calooshood u shaqaystayaal ayaa usoo dhuuntay, rabana inay SSC ciidankeeda ay kala jebiyaan oy si kale isku tusaan. Ayagana waa laga yaaba oo dhaqaale lagu bixiyo, ninkan meel kale ayaa looga gacan haadiyey, meel kale ayaa looga gacan haadiyey. Waayo ninkan horta aan fiirino muuqaaladiisa iyo muuqaaladiisi hore, waaguu argagixisada uu ku jiray ee argagixisada xilka uu ka hayay ee sargaalka uu ka ahaa iyo maanta aan isku fiirino. Nin kaste oo argagixisada xil ka hayay oo ka soo xarooday oo maanta reer SSC ka haya xubin, muuqaalka iyo bidhaantiisa iyo noloshiisu sidii way ka duwantay. Ninka taliyaha isagoo dhuuban oo engeyg oo caato ah ayuu reer SSC ciidankeeda kamid noqday. Maantana waxaa weeye caloosha halkaas kor uu ka taabanhaya, halkaas kore waa naaxsanya, dhaqaalaha ka muuqda. Saa daraaddeed ma dhihi karna marka nin maanta reer SSC qalas ah, halgamay, maalina jarta xumad, maxaan ku dhahaa, cadowga kasoo dhaqaajiyey, ayaa maanta cadow ay u gacan haadiyeenoo lacag ay usoo direen oo ayagu ay rabaan inay SSC ku kala furfuraan. Kolley waxan baa soo bixi doona, laakiin oma malaynayo, anugu shaksiyan ahaan oma malaynayo, waayo ninkan bidhaan ahaan muuqaalkiisa iyo maalinka ayada isku eg.
Nin jabhadoo angegan oo gaajo dishay oo feedhuhu isku dhigeen waa maantana dee waa wiilkaa nool ee saraakiisha caloosha aad moodeyso Kenyaanka ugu askari burburin moogtay. Kenyaanka askartooda ugaali bay ka dhirgaan, dagaal lama gala, waa iska jifaan moogta. Kenyaan buu egi caloosha halkaasay si u naaxay keliya quruxda ka muuqata. Qaybo ka mid a waxay leeyihiin dhinaca kale miyaa looga soo hulay horgallo kale xagga Garowa, ma waxbaa jira, lama garanayo. Taasna ayadana meelaan ku caddayno uma sheegi karno. Ma sidaan marka horeba sheegnay, Firdhiye iyo asaga ayay in badan laga yaabo in arrimo u dhexeeyo hoose soo dhex mareen, oo khilaafkaas markuu soo noqnoqo saa daraaddeed buu Firdhiye meesha ooga tegay. Dad badanoo waxaa jira reer SSC oo aaminsan Firdhiye lalama shaqayn karo oo waxa weeye shaqadaadi baa laga wadi karin. Dad fara badan baa saa dhah. Laakiin gacan geli jira hoos baa loo dhaqaaya. Dadku waxaa leeyihi ayagoo nin walbaba SSC iyo dowladnimada u turhayo iyo iska samraa. Dad baa Firdhiye eedayn aada u weyn u soo jeedinaya. Laakiin markaad madaxweyne aad tahay, meelna aad ka taliso, dadna aad hogaaminayso, qof ku dhaliila iyo qof kuu sacabatuuma labadoodba waayis. Hagaag. Ninkan ma laga yaabaa dowladda federaalka Soomaaliya inuu halkaa xil ka helay oo ka qalqaalsay, saana kursiga uga tago, meesha uu iska aaday, oo meeshii uu tegi lahaa iyo kursigiisi iyo jagadiisiba mar horeba already la diyaariyo, uu la dhiilgeliyo, xagga uu aadayna ma laga yaabaa? Ayadana waa laga yaabaa. Si kastaba ahaatee ninkaas waa ka tegey, meeshiisi waa baneeyey. Rag kaloo fara badan oo saraakiil oo aqoontiisii iyo kasii badan balaa tuban, maadaama asaga waagii lagu sharfay oo madaxweynuhu geeyey, haddaba rag kale ayaa loo magacaabay. Dadku waxay soo jeedinayaan ninka la dhaho Cabdimadoobe a xilkaa loo magacaabo, asaga ayaa ah nin ka soo bixi kara, nin geesiya furfurana. Waxaan ka codsanay in Cabdimadoobe loo magacaabo. Dad baa reer SSC soo qoray, laakiin madaxweyne asaga u taallaa qofka uu xilkaa geynayo. Qoladii argagixisadahay farxad mehe way boodboodaysaa, qurunkooday meelaha kusoo qoraysaa. Waa waxay leeyihiin jabhaddii sarakiyaalkii ugu sarreeyey ayaa iscasilay. Dee SSC na jabhad bay idin taqaanaa, idinkana jabhad u taqaanaan. Marka laba jabhadood aan wada noqono, laakiin dowladnimo hadda la dhaho SSC baa idinka dhow. Waayo sabab SSC dowladda aqoonsan yahay calankeeday wataan oy kamid yihiin, adiguna dunida lagama aqoonsano. Labadiina marka yaa jabhada? Idinkaa jabhada oo argagixisa. Waa saas xaqiiqa. SSC dowladda aqoonsan yahay calankeeda buluuga Qaramada Midoobay uu ka dhex babanhayo ayay kamid yihiin oo member ka yihiin. Adigana maxaa tahay? Calan baad haysataa dunida meel laga aqoonsan uusan jirin, calal oo doog ahood adigu aad meelaha aad socoto. Intaa haddii aan ka tagno, laba reer baa tihiin. Reerkaadu inuu dowlad noqon, reerkaygana dowlad noqon waayo, may dhici kartaa? Waa maya. Xagga dowladdana anaga weligeyba kaaga fiicnaa. Soomaaliya intay jirtay dowladnimada dadka abtir kule hogaamin jiray waa reer SSC, dadkay kasoo jeedaan ee u dhasheen ee magaca kule ee taariikhda kule. Aduu taariikhda Soomaalida kuma lihid, dowlad Soomaaliyeedna maada soo hogaamin. Lakin reer SSC dadka ay ayagu dhalashahaan kasoo jeedaan dowladda weligood hogaamiyaan oo ay xubinun ka yihiin, weyna hogaamiya ugu sarreeya. Ka koobaad hadday sahay, ka labaad bay ka noqdaan. Saa daraaddeed adiga ayaa marka waxa weeye qoys ah oo meel fadhiyo cuqdadaysan, adiga wax soo qorqorahaya, saasaan qiyaasana. Ninka raggaana laba nin waa isqaban karaan, ama ninka maslaxadiisa laga yaabo inuu meel kale ka arko, waa iscasili karaa, ama waxaa laga yaaba si kale iscasilo. Ninka tago, 100 saraakiil baa joogta, kuwaasaan magacaabinaa, kuwaasa sargaal laga dhigahayaa. Marka waxaan leenahay SSC ha guulaysato, wax dhiba kuma jiro sargaalkaas hadduu iscasilo. Hadallada kale ee meelaha lasoo qorqorahayana waxaan dhihi lahayn ayagana haddii wax lacala uu jiro, wax kaste hoos ha loo dhaqo. SSC cadow fara badan bay leedahay, cadowgeedu uusan ka faa'iidaysana. Aad baad mahadsantihi.